Kulan wacan, halkan waa SYL. Wararkeena caawa waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu eedeynayo inuu dalka iyo shacabka khiyaanay kadib markii uu ka baxay balan uu shacabka la galay. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan ciidanka Gorgor iyo Haramcad oo dhaqdhaqaaqyo culus caawa ka wada Raaskambooni. Faahfaahin ayaan kaaga hayaa. Iyo sidoo kale shacab danyar ah oo awood loogu sheeganayo magaalada Muqdisho xilli dhulkooda laga boobayo. Wararkaasi waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Aan ku bilaabo warkeena. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedeynayaa inuu dalka iyo dadka khiyaanay kadib markii la sheegay in uu dalka Tanzania kula kulmayo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, iyadoo tanina ay ceeb iyo fadeexad ku noqonayso dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa haddii ay dhab noqoto inuu la kulmayo Abiy Axmed, waxa uu shacabka Soomaaliyeed uga baxay ballan uu horay uga qaaday oo ahayd in uusan marnaba la kulmi doonin Abiy Axmed ilaa uu ka laabto heshiiskii badda ee uu la galay Somaliland. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa sheegay shalay in uu qorsheynayo in la kulansiiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo khilaaf xoogan uu u dhexeeyo tan iyo markii ay soo bilaabatay xiisadda labada dal. Kulanka ilaa iyo hadda lama shaacinin wakhtiga rasmiga ah ee la qabanayo. Hase ahaatee dhinaca Villa Soomaaliya waxay maanta baahisay in wararkaasi been abuur ay yihiin, isla markaana aysan sax ahayn. Laakiin waxaan xogo hoose ku helaynaa in kulankaasi uu jiro, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qarinayo ama Villa Soomaaliya ay qarinayso xogta kulankaasi. Dhowr jeer oo hore Turkiga oo isku dayey inuu dhexdhexaadiyo Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa ku guuldaraystay. Hase ahaatee hadda dadku waxay la yaaban yihiin sida ay Kenya u dhexdhexaadin karto labadan dal, maadaama iyada ay qorshahan ka dambayso. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhaawac weyn ayaa kasoo gaari doono haddii uu la kulmo Abiy Axmed. Shacabka Soomaaliyeedna waxay indhaha ku hayaan kulankan la sheegayo inuu dhex marayo Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka qaarkood waxay tani ku tilmaamayaan khiyaano qaran oo uu madaxweynuhu ku sameynayo dalka iyo shacabka, taasina ay waajib tahay in lagula xisaabtamo madaxweynaha. Haddaba sidee u aragtaa, daawade, tallaabada iyo qorshaha uu wado madaxweyne Xasan Sheekh iyo kulanka dhex maraya Abiy iyo Xasan Sheekh Maxamuud? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. Markana ciidanka dowladda ee ku sugan Raaskambooni ayaa caawa dhaqdhaqaaqyo culus wada. Xogaan helayn waxay sheegayaan in ciidanka Gorgor iyo Haramcad oo halkaasi dowladda ay geysay ay halkaasi ka sameynayaan dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa, iyaga oo howlgalo ka wada. Dowladda Soomaaliya halkaasi waxa ay ku daabushay ciidankii ugu badnaa, kuwaasi oo 5000 gaaraya, waxaana ay ugu talagashay inay qalqal ku abuuraan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ilaa iyo hadda tallaabo dhinaca Jubbaland ah ma qaadin, sida inay weeraraan ama inay tallaabo dhinaca militariga ah qaadaan. Dowladda Soomaaliya waxaa ka go-an inay soo afjarto madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Iyana waxyaabaha ka soo kordha waad la socon doontaan. Gabagabada ayaan soo gaarnay. Shacab dan yar ah ayaa magaalada Muqdisho waxaa loogu sheeganayaa awood, iyaga oo dowladda Soomaaliya baaq culus u diray. Faahfaahin arrintan ku saabsan waxaa inoo haya Xasan Taako.
Waxay sababow hayaan halkaan hore kuu dejiyey oo shalay igula deganeed oo igula macaamilaysay, iiga guur inaan dhaxno ayaan qarku saaranna.
Mataan Cabdulle waxaa isugu niminay degmada Gubadleey. Aan waxaan ku aragnay dadna diriqsahayo. Adduunyadana in lees diriqsado ma fiicna, nin la arka meelow ka yimid.
Waa qaar ka mid ah dadka iska leh dhulalka ku yaala halka lagu magacaabo Burdheere oo ah soodinta u dhaxaysa degmooyinka Hurwaa iyo Gubadley. Waxay cabasho ka yihiin koox ganacsato ah kuwaasoo ay sheegeen inay doonayaan inay xoog ku qaataan dhulkooda. Ganacsatada ayaa waxa ay ku eedeeyeen inay soo qaateen dukumiintiyo been abuur ah oo ay ku banaysanayaan dhulkooda. Sidoo kale waxa ay maamulka gobolka Banaadir ku eedeeyeen inuu dukumiintiyo been abuur ah u sameeyay ganacsatada, isla markaana uu garab ku siinayo in sifo sharci darro ah lagu qaato dhulkooda. Waxa ay sheegeen inaysan aqbali doonin in dhulkooda lagu qaato sifo sharci darro ah. Sidoo kalena waxa ay ka digeen cawaaqib xumada ka dhalan karta haddii la isku dayo in dhulkooda xoog lagu qaato. Ugu dambeyntii waxa ay baaq u direen guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waa kuwan qaar ka mid ah oo warbaahinta la hadlay.
Maanta waa maalin aan caadi ahaynin. Waxaan ahnay dadkii deegaanka degmada Gubadley afafkeeda hore deganaa ee goofleyda ahaa. Waxaan aragnaa arrin aan raalli ka ahaynin oo aad iyo aad u qaldan. Niman dukumidi ilka cabira wato oo dhahayo, hadduu Alla yidhaahdo, dhul ayaan idinku leenahay. 83-dii, 84-tii ayaan cabirannay, 87-dii oo ilka cabira. Waxaas wax jira ma ahan. Dhulkaas goofleya iskale, nima uu dhaxalkiisa yahay, nima uu dhaxal abkiisa yahay, nin lama jiro, nin nagala heshiiye ma jiro, nimaan heshiis kula galna ma jiro, nimaan kula macaamilna ma jiro. Waxaan rabnaa dadka dukumiintiga been abuurka la habaabayo ee guddoomiyaha gobolka hoosta kala gelayo, Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, waxaan kaaga digaynaa warqadda aad soo qortay ee maamulka Gubadley uu soo qortay ee aad leedahay dukumiintiyadaas anigaa xaqiijiyey, ha la hubiyo ee dadkoodii ha lagu wareejiyo. Arrintaas ka fiirso. Dhul nin leeyahay oo dhaxaltooyaa adiga xaq uma lihid inaa awood u isticmaasho. Haddii hoose ka hoos lagugu yimid amba si aan ima sheegtid oo sax ahaynin wax lagugu sheegay, nin mas-uul ahaa tahay, ha degdegin. Maxkamad ma ihid, xukun ma lihid, fulin ma lihid. Ha degdegin. Waxii sharciya inaad fuliso xaqaad u leedahay. Dukumiintigaas sharci ma ahan, ma aqoonsanin, nagalama macaamilin. Dhulkaas dhaxaltooye waaye, annakaa iskale, dadka goofleydoo deegaankaa iskale. Dadka kuu yimid na waa naqaannaa, horaan usu aragnay, horaan isaga burinay. Qaarkood nala dirisay yihiin, annakay nala deggan yihiin. Dhulaan siinay ay qaarkood heestaan oo waaga aan dood u qabin oo ka shibannahay. Waxay sababow hayaan halkaan hore kuu dejiyey oo shalay igula deganeed oo igula macaamilaysay, iiga guur inaan dhaxno ayaan qarku saaranna. Taas annakayna jirtaa, howl adig ku taalamaa. Waxaan leenahay maamulka degmada Gubadley, amarada aad siisay dib uga naqo. Haddii maas dhibaato ka dhacdo oo laysku dilo oo dhibaato maas ay ka dhacdo, mas-uuliyaddeeda adigoo duqi magaalada ah oo maayarka ah oo mas-uul ah adigaa qaadaya. Walaxaan iska akhrin, ha ku degdegin. Dhulkaas goofleya iskale, maasha Allah. Intaas ayaan soo jeedinaynaa. Waxaan mudaaharaad ka nahanay arrintaas.
Waxaan is leenahay galabta waxaa isu nimidnay unukoo e deegaanka dadki lahaay Mataan Cabdulle. Waxaa isugu nimidnay degmada Gubadley. Aan waxaan ku aragnay dadna diriqsahayo. Adduunyadana in lees diriqsado ma fiicna. Nin la arka meelow ka yimid, nin la arka gobolow leeyahay, gobolka inaa noogula yimid, dadaa intiraafsanaynay oo unaka soo degsannay hadda inay faahfaahin ka galaan gooftayna aan leenahay inay yidhaahaan warkaas warna qabta ma ahan. Anigaa u nabadoone in dadka lagu dhex kaafa lama rabo. Goofleey dulmigeeda in la dulmiyo ma rabno. Dhibaata hadday dhalato mas-uuliyaddaas qof qaata ha la rabaa. Guddoomiyaha gobolka waa intiraafsannahay, laakiin hadduu ku kaco ninka u tagaba warqad soo siiyo dhulka Mataan Cabdulle meel ka cesho ou yidhaaho, walax leeskula socaayo male. Maas dilaa ka imaahaayo, dandaraa ka imaahayso. Dandarrada ka timaadane waxay aroortaa guddoomiyaha gobolka. Guddoomiyaha gobolka ha ka waantoobo. Wuxuu dardarsoonku dadka hoos inta u tagaa warqad soo siihaya ha ka leexdo. Goof dadow la arki maayo, nin la arka waddankiisa waa u ceshina.
Ujeeddada aamaha u taaganna waxay tahay warqado been abuura oo magaalada la soo gelshay degmada Gubadley aan degannahay anaka deegaankaas. Dacwadeennana waxay tahay dad aan hore u soo aragnay oo isku soo dhibtoonnay. Waa ogolnahay qofka hadday iisheeg dukumentiga waalidka iyo heshiiska hadday haysato, laakiin sadda barbagaando iyo waxyaaba dhiba ayaa meesha ka jiro. Arrintaasna ujeeddadeeda waxay tahay aan u warramaynaa Yuusuf Xuseen Jimcaale. Warqad oo soo qoraana soo gaartay, waatana aan gacanta ku hayno. Yuusuf Xuseen Jimcaale waxaa waaye duqa magaalada waaye, inaan ku xadgudubno ma rabno, laakiinse waxaan rabnaa inuu naftirkiisa iska hubsho. Walaxa hubanaynin goofkaaga aniga kula leeyahay, heshiiska aabbahaa ma haysto, meelaan ka soo gala male, laakiinse dukumiintiaan ku haystaa uu leeyahay. Dukumiintina wax suurtagala ma ahin. Dadkaas ganacsato waaye, waa dukumiintiley waaye. Cabashada dadkaan ka joogno dadkaas waaye. Gooftooda uguma tagno, dalkooda uguma tagno, dalkayna iyo gooftayna iyo mahan xaabada ka gurahayna iyo Guryihii aan deganaynay waa waxay nagu dulmihayaan. Dowladdana ma rabno inay dadkaas ay noosoo gacanta noo soo geliso oo isku dhibtoonno. Waxaasna ma yeelayno. Anaga deegaanka hadda maanta aan ka soo hadlayno waa meesha goofki waayey. Mana rabno xoolo islaameed, laakiinse dhulkayna cid allaale ciddii faraha nala soo gasho waa isku dhibtoohaynaa. Qofaan ka yeelayna ma jirto. Waa isdifaacaynaa, inaan isdifaacnaana joognaa, muraad kale ma lihin. Guddoomiyaha gobolkana hal walax aan ujeeddadan ku gaarsiihaynaa, guddoomiyaha gobolka inuu iska ogaado meeshaan mahay ka yimideen iyo goofkan yaa lahay iyo heshiiska shalay raalli ma ka taha qoftan aa loo baahan yahay. Arrintan dacwada maxkamaday taallaa, maxkamadaasay hawsha ka socotaa. Marka ma doonayno dadka islaamka walaalaheenna anaka inaan dulminno, yayna dulminin.
Warkii aad ka daawanayseen SYL waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Inta ku kulmeyno wararkeena kale, nabadgelyo.